Carabtanay maanta ku faanayaan iyo caalam alislaami ay sheegayaan. Soomaaliya waxay ugu yeedhaan, ma garanaysa? Majaaca, oo macnaheedu yahay gaajo. Marka waxaan isku soo dudubo, wax allaale wixii sumcad xumadaasoo dhan iyagoo ka cararaya ayay diidaan inay ku abtirsadaan waxa la yidhahda Soomaaliya.
Weliba de waxay hadalladaas oo kale waxay weydaarsadeen markuu madaxweynahoodu ag fadhiyo oo taagan yahay.
100%.
Kamaba qariyo, kamaba xishoodo.
No, iminka inaad xasuusatid ma xilligii MOU-gu markii uu tagay ninka la yidhaahdo Masar, uu berber taagnaa.
Masar.
Intuu saa u eegay buu yidhi: "Ummadayda Masar waxaan u sheegaya, ku cibro qaata kan halkan taagan." Hadda wallaah, yacni dadkan damiir inaanay lahayn waxaa kaaga markhaatiya intuu saa u eegay buu yidhi: "Ku cibro qaata kan halka jooga. Waxaana rajaynayaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh inaanu u qaadan inaan caayaye, waaqicun baan ummadayda taabsiinaya." Ila ninkani waa dictator, moogtahay, ma qoro waxaas.
يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد من ده، مش عارف الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين.
Deetana wuxuu yidhi: "Sidoodoo kale ha noqonayna." Dadkani waxay ku nool yihiin wax ka yar $1 bilyan.
الصومال دخلت في مشكلة سنة 90 91، ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكتر من 30 سنة، أكتر من 30 سنة. ودايما إحنا لما بنتكلم بنقول يا ناس يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة. طالما الصومال حجم الاقتصاد بتاعها 7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون، ممكن يكون أكتر من كده بشوية، لكن تصوروا لو من سنة 90 للنهاردة الاقتصاد الصومالي بيزيد مليار دولار سنويا، كان زمان رقمها اقتصاديا كام دلوقتي؟ كل ده مقدرات راحت على شعب الصومال وتبدأ من جديد تبني وتعيد وتعمر. فالكلام ده للمصريين.
Kiina waa taagay: "Shukran, shukran, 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 shukran." Dadkaas weeye dadka rabee inay inagina wacdiyaan maanta.
Sax sax.
Carabtanay miciinka ka dhiganayaan waa Carabta tusaaley usoo qaataan wax kastoo adduunyada fashilaba inay iyaga ka dhigtaan.
Muxuu ka dhigan yahay go-aankii ay ku burisay dowladda Soomaaliya ee heshiisyadii kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta?
Waa go-aan dadnimo leh. Waa go-aan laga fiirsaday in lagu guuleysto mooyaane aan lagu guuldaraysanaynin. Sideedaba Soomaalidu waxay tiraahdaa: awrku xamuul ka badan wuu qaadi karaa, laakiin cayn qalloocan ma qaadi karo, cayn qalloocan ma qaadi karo. Imaaraadku iyo dowlad kasta oo na soo weerarta annaga waa iska celin karaa, laakiin inta gudaheena la galo la isku kaayo qaso oo naloo cayn wareejiyo horta ma soconayso. Waxaan qabaa go-aanka in lagu sii adkaysto lagana sii tabaabushaysto. Waan qabaa duruufo badan baan leenahay, ganacsi badan baa Imaaraadka inoo yaala, iyaguna inoo baahan, annaguna u baahnay. Laakiin haddii lagugu xadgudbo, dadnimadaada waa la muujistaa, dadnimadaada waa la muujistaa. Marka annagoo maanta baahan oo kala daadsan iyo na sii kala daadinayeen, na kala qoqobayeen, waxay caalamul islaam ka sameeyeenna waa aragnaa. Suudaan waxay ka sameeyeen waa aragnaa, Yeman waxay ka sameeyeen waa aragnaa. Anu waxaan qabaa go-aankan waaba lala soo daahayba, in horey loo qaato ahaa, haddana lagu sii adkaysto. Waana ku bogaadinayaa xukuumadda.
Way, maxaa Imaaraad ku riixay inay xumeeyaan Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya kale ma xumeynayaan, caalamul islaam oo dhan bay qasayaan. Anigu ilaahay hadda waan garan lahay, mar baan shakiyey dee armaaba maamulkoodii iyo dowladooduba ay yuhuud ku dhex jirtaa, wayna u badan tahay. Cusmaaniyiinta markii la rogayey, khilaafa islaamiya la baabi'inayey, dad badan oo yuhuuda oo Mustafa Taktar uu ka mid yahay, Ataturk uu ka mid yahay, oo asalkooda yuhuud ahaa, yaa xilkii qabtay. Marka raallo tanna waxaan isleeyahay dad asalkooda yuhuud ahaa arma Imaaraadka madax ka yihiin oo joogaanba. Marka shaki badan baa igu jira, ma huba aniga, laakiin waxaan arkaa Imaaraadku inuu yahay ibliisul carab, waa ibliisiyiin weeyaan, islaamkay cadow ku yihiin, muslimiintay burburinayaan. Libiya way qaseen, Suudaan waad aragtay, meeshaan u baxsanay walaalaheen bay ahaayeen, aqoonta iyo dadnimada iyo sharafta baa noo yeelay. Yemen meeshaan u cararnay bay ahaayeen, way burburiyeen. Innaga marka waxaasoo dhan kuwaa waxa loo soo baabi'inaya, innagana loo soo socday, sababta innaga dhaqsana looma burburin karo, caqiid ahaana laguma burburin karo, sheeca ma lihin, qabiil ahaana laguma burburin karo, hal qabiil baan wadanahay, dhaqan ahaana laguma burburin karo, hal dhaqan baan leenahay, afa ahaana laguma burburin karo, hal af baan leenahay, muuq ahaana laguma burburin karo, kulligan waa isu wada egnahay. Soomaalida waa dad isku isra, isku muuqaal ah. Marka annaga waana la dambeedsanayey, meelahaasaa la doonayay inta lasoo burburiyo oo salka la dhigto inaan annaga ugu dambayno, laakiin Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhanin, Ilaahay baana mahaddaa iska leh.
Sababta Soomaaliya loola dagaalamayo waxaa loo arkaa in laga xumaado tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya, sida kheyraadka inay la soo baxdo, shidaalka ugu horeeyo. Soomaaliya ma ka gudbi kartaa caqabadaha loo dhigay oo hadda ay wajahayso?
Horta markiina la kala qaybinayeyba, horta shidaalkeena wuu sahansanaa. Shidaalka gaaska ugu badan ee hadda dabiiciga meesha ka soo baxay waa Jeexdin wey, waa dhulkan Ogaadheen ama Soomaali Galbeed ama dowlad degaanka Gaarsa agaheedana shidaal baa ku jira. Jasiiradahan Laamu iyo Kismaayo korkeeda ah ay Ingiriisku ay naga siiyeen, muxuu ahaa, Kenya ay naga siiyeen, iyaguna shidaal baa ku jira. Ilaa Sool iyo Sanaag shidaal baa ka buuxa. Dhulkan kale oo dhan Soomaaliyeedna shidaal baa ka buuxa. Marka macdano badanna waan leenahay, uranium baan leenahay, macdano badan baanu leenahay, maar baanu leenahay, macdan baan leenahay kale. Marka horta 100 sano ka hor baa nala sahansaday. Innaga madax adeegeena iyo Ilaahay noo gargaaray iyo madax adeegeenaan ku joognay. Hadda marka shidaaladii Carabta waa gabaabsi, Imaaraadkuna wadamada ugu shidaalka badan kuma jirin. Sidiisaba Imaaraadka waxaa dilaalinaya waa Yuhuud iyo Maraykan. Innaga markaan tallaabo qaadnay marka oon muujinay inay tahay xilligii aynu qaadi lahayn inaan shidaalka la soo baxno, yaa qaskana lagu bilaabay. Laakiin innagaa hormarnay, ogow. Iyagu waxay sugayeen marka nala baabi'iyo kadib, nala kala qoqobo, Suudaan laga soo baxo, Yeman laga soo baxay, inay noo yimaadaan. Laakiin innagaa geed adayga caalamka Ilaahay hadda wuxuu la yaaban yahay dhowr iyo 30 sano oo burbur iyo dowlad kala qoqob ay ku jirtay, haddana dad nool oo moolalka ugu waaweyn East Africa kuleh, oo Maraykanka kuleh, oo Yurub kuleh, oo Carabaha kuleh, oo shaqaynaya oo soconaya oo ka waxtar badan dowladihii aadka u dhisnaa, annagoo Daacish iyo Khawaarij iyo qabiil iyo wax kastaba ay nagu jireen. Waxaasaa la isweydiinaya. Marka waa geed kama go-an in marka horena naloo kala qaybiyey shidaalkeena dartiis, haddana gacanta naloogu jiro shidaalka dartiis, sababtoo shidaalada kale o dhan way soo dhammaanayaan, kaanaga weye. Waxaa la diidayaa marka in aan la soo baxno, aanu isku fillaano. Hadda ogow, 70 sano ka hor muuskaan u diri jirnay iyo cambaha, iyo heer waxaa la gaadhay xitaa harkaha ay Carabta qaar cunaan gaajo darteed, oo la sugo sekada annaga naga soo hadha inaan u diro. Laakiin waxay hilmaansan yihiin cunsurka Soomaalidu inay yihiin kuwii markii Maka lagu soo duulay difaacay, dad adag oo cid kasta oo la dagaalantay ay waxba ka qaadi weyday. Taasay hilmaansan yihiin.
Israa'iil waxay la kulantay wejigabax diblomaasiyadeed oo uu ugu weynaa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dunidu ay ku midaysan tahay. Maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya oo soo qabanaysa oo tillaabooyin waaweyn qaaday iyo wejigabaxa Israa'iil ay kala kulantay inay tallaabo noocaasa faqarayaasha caalamka ku ceebowday?
Soomaaliya ma dhimanin, waa nooshahay runtii. Haddii xitaa qofka uu turunturoodo, macnaheeda ma ahan gebi ahaanba inuu noloshiisa waayo uu dhintay, ma ahan taas. Marka waxay caddeyn u tahay Soomaaliya oo soo martay turmoil ama soo martay mawjada caqabada ah, soo martay xilli dowladaha ay dowlad la-aan jirtay, xilli dowladda ay daciif ahayd. Waxay caddayn u tahay inaan kabannay, inaan qaan gaarnay, inaan bisayl gaarnay, inaan gaarnay in aan mid ka nahay qadiyadeenna dowladnimo iyo dadnimo, aan mid ka nahay. Runtii ifafaalo oo generationka soo socda, kuwa hadda joogana ay ku farxaan, kuwa soo socdana ay u noqoto mustaqbal ifay ay u noqoto. Dee cid kasta, Israa'iil oo keliya ma ahana, cid kasta oo go'aansata inay ku xadgudubto qarannimada, midnimada, wadajirka, unity-ga dalka Soomaaliya ku xadgudubto, Cashar ayay u tahay aan isdhihi karaa. Dee ismana dhiganayno, dadaalkeena iyo wadajirkeennana waan adkaysanaynaa. Waa runtii sida aad og tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo runtii wada hadal oo mucaaradka iyo dowladda ay isugu imaanayaan. Sidaa ka warqabtid, mucaaradka way ogolaadeen oo way soo dhaweeyeen. Waxay u tahay, waxay tusinaysaa cid kasta oo isleh Soomaaliya waa kala qaybsan tahay, Soomaaliya dhexdeeday wax ka jiraan. Waxay u tahay cashar ah waa midaan nahay, whatever costs iyo wax kastoo dhaco, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal dad, differencegeena annagaa xalisan karno. Uma baahnin faragelin shisheeye oo dibadda nooga timaado, uma baahnin. Taas ayay u tahay, mana qaybsami karno. Dal hadda qaybsami karo, kala gogo'i kara ma nihin. Qaybsiga runtii dowladaha la qaybiyo Africa waa dowlado dee qowmiyado badan oo isku tagtagay weeye. Haddii hal dal lagu bilaabo in la qaybiyo, Africa dhanaa furfuranayso, silsilad furfuratay noqonaysaa. Marka Soomaaliyana hormuudkama noqonayso silsiladaas.
Dad badan oo diidanaa ama diidan ama si un u arkay midnimada Soomaaliya waxay saadaaliyeen inay jiraan dalal kale oo Israa'iil ay ku cadaadin doonto inay iyaguna aqoonsi beenaad siiyaan Somaliland. Taa oo aan dhicin, maxay uga dhigan tahay guushan diblomaasiyadeed Soomaaliya?
Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay runtii reality, runta inay run tahay, in Soomaaliya cid qaybi karta ay jirta aysan jirin oo aan Soomaaliya la qaybi karin. Waxay ugu dhigan tahay Soomaaliya inay leedahay saaxiibo, walaalo fagaarayaasha ku difaaco. Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay inay tahay dal advocacy u noqon karo, isu qareemi karo oo caalamkii dee la khitaabi karo, saaxiibo waaweyn oo looga cabsado oo lagu ixtiraamo leh. Waxay ugu dhigan tahay markii horeba wax la maleegay oo aanan saldhig lahayn inay tahay in dal ku dhisan axdi Qaramada Midoobay, ku dhisan dal ku dhisan African Union charterkiisa, ku dhisan qarannimadiisa, in inta lagu soo duulo la dhaho laba dowladood kala tihiin inaysan shaqaynaynin, inay caddahay waxa loogu dhiiro waayo na ay taas tahay. Ana rajaynayna insha Allah marka horeba inay fake iska ahayd oo reality aysan ahayn, wax la bubuuniyey ay iska ahayd ama waxa loogu wax un dee khiyaali ku dhisan inay ahayd. Taas ayaa kulley cad. Marka waxaan rajaynaynaa in caqliga iyagana uu soo noqdo oo ay ka tanaasulaan qolada dee Israa'iil waxba aqoonsan ay dhehaysa, inay intay dib isugu noqdaan ay ka tanaasulaan aan rajaynaynaa. Sidaa xitaa ka warqabtid, baarlamaankoodii iyo xitaa wixii iyaga systemkoodii ay lahaadeen xitaa lama marin, golahooda wasiirada ma aysan marinin, way kala xishoodeen, ma marinin golahooda baarlamaanka, ma aysan marinin, mucaaradkooda ka hadlay. Dee wax ku dhisan sharciyadba ma ahan. Dal African Union charterkiisa si clear ah ayaa 1963 wuxuu leeyahay ha loo daayo Africa xuduudihii gumaysiga uu dhigay, ha loo daayo. UN ka General Assemblyga ama charterka UN uu ku dhisan yahay sidoo kale wuxuu qeexayaa in qarannimada dal aan la farageli karin. Marka dee wixii waaweynaa ee dowladaha caalamka ay ku dhisnaayeen runtii wax baalmaray ayay ahayd. Jaamacadda Carabtaan ka mid nahay, Jaamacadda Carabta, dal Jaamacadda Carabta ka tirsan in la qaybiyo sharciga Jaamacadda Carabta ma ogolo. Marka wax kasta dee oo sharci ah oo adduunkaba ka jira, hadduu sharci shaqeynayo, ayaa nagu xayndaaban oo na difaacayo.